Kulanti wanaagsan, halkani waa Daafurka. Qodobadaan idiin soo baahin doona waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey wafuud ka mid ah xukuumadda Somaliland oo magaalada Roma uga qaybgalaya shirka u dhexeeya Talyaaniga iyo wadamo ka mid ah kuwa Afrika. Shirkan iyo wararkii ugu dambeeyey ee laga soo saaray ayaan idiin soo gudbin doonaa. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo mar kale kulan xasaasiya la yeeshay wafuud ka timid dowladda Itoobiya, kuwaasi oo ku sugan magaalada Hargeysa. Hadda waxyaabaha ay ka wada hadleen, tallaabooyinka la qaaday iyo qorshayaal culus oo xukuumadda ay ku dhawaaqday ayaan idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey Siciid Cabdulaahi Deni oo mar kale sheegay in magaalada Garoowe ay isugu imaanayaan madaxda dowlad goboleedyada iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, xilli uu sheegay in qodobo xasaasiya looga hadlayo shirweyne ka furmaya magaalada Garoowe. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaan qaybtan idinkugu soo gudbinayaa ee marka hore aan ku bilaabo. Wafuud caalami ah oo ka mid ah xukuumadda Somaliland ayaa magaalada Roma ee dalka Talyaaniga waxay uga qaybgalayaan shirka u dhexeeya Talyaaniga iyo wadamada Afrika. Shirkan ayaa waxaa looga hadlayaa xiisada ka aloolsan gobolka Geeska Afrika, islamarkaana salka ku haysa arrimaha badda ee muddooyinkii u dambeeyaba sida weyn loo hadalhayay. Waxaa lagu soo waramayaa in xubnaha ka qaybgalaya shirkan ay kulamo dacoodyo la yeelayaan mas-uuliyiin kala duwan oo ka mid ah waa dowladda Talyaaniga iyo xubno kale oo ka qaybgalaya shirkani. Shirkan ayaa waxaa ka qaybgalaya wadamo badan oo ka mid ah kuwa Afrika oo ay qeyb ka yihiin Soomaaliya, Somaliland iyo Itoobiya. Waxaa sidoo kale ka qaybgalaya ururo caalamiya, hay-ado waaweyn iyo qubado kale oo iyagu si weyn u daneeya arrimaha Geeska Afrika. Shirkan ayaa waxaa laga soo saarayaa qodobo xasaasiya oo quseeya arrimaha Somaliland, Soomaaliya iyo Itoobiya oo muddooyinkii u dambeeyaba xiisad aada u culus ay ka dhex xaloolsaneed. Waxaa lagu soo waramayaa xubnaha ka mid ah xukuumadda Somaliland inay kulan la yeesheen madaxweynaha Talyaaniga, ra-iisul wasaaraha dowladda Talyaaniga iyo xubno kale oo shirkaasi ka qaybgalaya. Waxay soo bandhigeen islamarkaana si weyn ay banaanka usoo dhigeen tallaabooyinka ay doonayso in la qaado xukuumadda Somaliland iyo sida looga miro dhalin karo qodobo muhiim ah oo quseeya arrimaha Somaliland iyo Itoobiya. Sidoo kale xubnahan ayaa sheegay in loo baahan yahay in culays xoogan la saaro madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo isagu muddooyinkii u dambeeyaba si weyn u horinayay colaadda gobolka ka haluulsan, taasi oo si weyn loo muujinayo. Colaadan ayaa salka ku haysa arrimo la xiriira heshiis dhowaan isafgaradkiisa uu ka dhacay magaalada Addis Ababa, islamarkaana dhex maray Somaliland iyo Itoobiya. Xukuumadda ayaa sheegtay in iyadu ay mas-uul ka tahay deegaanada beriga iyo badda intuba ee Somaliland, islamarkaana wax laga weydiinayo xukuumadda Somaliland. Waxay si kulal uga hadleen tallaabooyin uu qaaday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyaga oo hordhigay mas-uuliyiinta dowladda Talyaaniga iyo wadamada kale ee Afrika ee shirkani ka qaybgalaya. Waxay sidoo kale sheegeen inay diyaar u yihiin in cid waliba ay kala hadlaan arrimaha ka mid ah Somaliland iyo Soomaaliya, iyada oo mas-uuliyiintan ay ka socdaan wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland. Mas-uuliyiintan waxaa ka mid ah safiiro, xubno danjiriyaala iyo mas-uuliyiin kale oo Somaliland ay u wakiilatay ka qaybgalka shirkani. Dowladda Talyaaniga ayaa la warinayaa in culays xoogan ay ku saartay dowladda Soomaaliya, islamarkaana looga baahan yahay in guud ahaanba meesha laga saaro tallaabooyinka uu qaadayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa la filayaa qodobo culus, waxaana dowladda Talyaanigu ay sheegtay in iyadu muhiimad gaar ay siinayso arrimaha gobolka ka aloolsan, islamarkaana ay qaadayso tallaabooyin waaweyn oo gacanta looga qabanayo kuwa xubnaha la leeyahay in guud ahaanba iyagu ay ka dambeeyaan colaadaha gobolka ka aloolsan. Dowladda Talyaaniga ayaa sheegtay in looga baahan yahay dhinacyadu ay joojiyaan tallaabooyinka kala duwan ay qaadayaan iyo qorshayaasha ay dejinayaan, kuwaasi oo u muuqanaya in guud ahaanba muddooyinkii u dambeeyaba culays xooggan la saarayay. Sida aan kasoo xiganay xubno badan oo ka mid ah xukuumadda Somaliland, waxay sheegeen mas-uuliyiintan in calanka Somaliland ay geeyeen magaalada Roma, islamarkaana ay gudaha u geliyeen hoolka uu ka dhacayay shirka u dhexeeya Talyaaniga iyo wadamada Afrika. Mar qura madaxweynaha Soomaaliya ayaa arkay calanka Somaliland oo dhex yaala hoolka shirka uu ka dhacayo. Tallaabadaas ayaa naxdin weyn ku abuurtay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, taasi oo ka turjumaysa in madaxweynaha Soomaaliya markan si weyn looga adkaaday tallaabooyin kala duwan uu qaaday. Waxaa xusid mudan shirkii ka dhacay magaalada Kampala ee wadanka Uganda, islamarkaana u dhexeeyey urur goboleedka IGAD, in sidaasoo kale calanka Somaliland la geeyey gudaha magaalada Kampala, gaar ahaan goobta uu shirka ka dhacayay, taasi oo uu si weyn uga carooday madaxweynaha Soomaaliya. Hase yeeshee wadamada Afrika ay ku qasbeen in calankan uu yahay mid mudnaan gaara la siinayo.
Xukuumadda Somaliland ayaa sheegtay in iyadu ay diyaar u tahay in wadahadal ay la gasho dowladda Soomaaliya, hase yeeshee aysan u dulqaadan doonin in duulaan lagu soo qaado dhulkeeda, taasi oo ay sheegtay in jawaab adag ay ka bixinayso. Xukuumadda ayaa sidoo kale tibaaxday in tallaabooyinkan ay yihiin kuwa si weyn isaga horkeenaya bulshooyinka deegaanadaasi dega, kuwaasi oo iyagu muddooyinkii u dambeeyaba si weyn uga arrinsanaya arrimo kala duwan oo yaala qaybo ka mid ah gobolka Geeska Afrika. Xukuumadda ayaa sheegtay in dowladda Soomaaliya ay diyaarinayso ciidamo aada u tababaran oo la sheegay in la geynayo magaalada Lughaye ee gobolka Awdal. Hase yeeshee ciidamo aada u fara badan oo ka mid ah xukuumadda ayaa magaaladaasi la geeyo, kuwaasi oo loogu talagalay in guud ahaanba ay ka hortagaan ciidamada Soomaaliya ee la doonayo in diyaaradaha lagu geeyo magaalada Lughaye. Xukuumadda ayaa sheegtay in tallaabooyinkaasi iyadu ay diyaar u tahay inay ka jawaabdo, islamarkaana ay qaado tallaabooyin kale oo looga falcelinayo, kuwaasi oo guud ahaanba meesha looga saarayo. Geesta kale haddii aynu eegno, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa mar kale kulan xasaasiya la qaatay mas-uuliyiin ka mid ah hay-adaha kala duwan ee dowladda Itoobiya, kuwaasi oo muddooyinkii u dambeeyey ku sugnaa magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Mas-uuliyiintan ayaa magaalada Hargeysa waxay usoo gaareen in heshiisyo kala duwan ay la galaan mas-uuliyiinta kale ee xukuumadda, iyaga oo doonaya in wada shaqeyn xoogan xukuumadda Somaliland ay la yeeshaan. Mas-uuliyiintan ayaa ka mid ah wasaaradda arrimaha dibadda, wasaaradda gaashaandhigga, taliska militariga, taliska hay-adda sirdoonka dowladda Itoobiya, kuwaas oo iyagu muddooyinkii u dambeeyaba si weyn u doonayay in guud ahaanba ay meesha ka saaraan tallaabooyinka kala duwan ee la qaadayo. Waxaa sidoo kale lagu soo waramayaa in go-aano culus laga soo qaadayo ama laga soo saarayo kulamada ka soconaya magaalada Hargeysa. Somaliland iyo Itoobiya ayaana doonaya inay xoojiyaan cilaaqaadkooda, wadahadalka iyo guud ahaanba tallaabooyinka kala duwan ee muddooyinkii u dambeeyaba ay qaadayeen. Sida aan kasoo xiganay xubno ka mid ah xafiiska madaxtooyada Somaliland, waxay sheegeen in madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu si cad u sheegay in magaalada Hargeysa iyo guud ahaanba deegaanada Somaliland lagu soo dhaweynayo xubin kasta oo ka mid ah hay-adaha dowladda Itoobiya, kuwaasi oo soo gaaraya deegaanadaasi, islamarkaana si weyn banaanka usoo dhigaya tallaabooyinka kala duwan ee soconaya. Dowladda Itoobiya ayaa muddooyinkii u dambeeyaba waxay xoojinaysay cilaaqaadka iyo heshiiska ay la gelayso xukuumadda Somaliland, taasi oo ka turjumaysa in kor loo qaadayo xiriirka ka dhexeeya dhinacyada Itoobiya iyo Somaliland, kaasi oo muddooyinkii u dambeeyaba si wanaagsan deegaanadaasi uga shaqeynaya, islamarkaana la muujinayay tallaabooyinka kala duwan ee la qaadayo. Inta badan dhinacyada ayaa doonaya in guud ahaanba ay meesha ka saaraan tallaabooyinkan, waxaana sidoo kale ay banaanka soo dhigayaan qorshayaasha kala duwan ee iyagu ay qaadayaan, muddooyinkii u dambeeyena si weyn halkaasi ay ugu soo bandhigayeen. Waa barnaamijka Dhabka Hadal ee Daafurka Wararka, halkaas ayuu ku egyahay ee nabadgelyo.